Kulanka ugu xiisaha badan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa caawa dhex mari doona kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Labadan kooxood oo si aad ah u xifaaltama kuna dagaalamaya hogaanka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa caawa kulankoodu waxa uu ka dhici doonaa garoonka Anfield ee kooxda Liverpool. Haddaba xaqiiqooyinka kulankan ciyaartoyda ka maqnaanaya labada kooxood ayaa muuqaalkan ku eegi doonaa. Haddii aan ku hormarno kooxda kubadda cagta Liverpool ayaan wax guuldaro ah la kulmin 10kii kulan ee gurigeeda ay kula ciyaartay horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Arsenal waxa ayna badisay 7 kulan oo ka mid ah kulamadii ay la ciyaartay, halka 3 ka midana barbaro ay galeen. Kooxda kubadda cagta Arsenal ma aysan ilaashan shabaqeeda mid ka mid ah 15kii kulan ee ugu dambeeyay ee horyaalka ay ciyaartay, waxaana laga dhaliyay 43 gool muddadaasi. Kulankan ayaana noqon doona kulankii 100aad ee labadan kooxood ee Liverpool iyo Arsenal ay ku wada ciyaaraan garoonka Anfield. Liverpool ayaa laga badiyay keliya hal kulan 50kii kulan ee ugu dambeeyay ay ku ciyaartay gurigeeda Anfield, halka aan laga badin 20kii kulan ee ugu dambeysay. Arsenal ayaana badisay 7 ka mid ah 9kii kulan ee ugu dambeeyay tartamada oo dhan, hal kulan ayay barbaro gashay, hal kalena waa laga badiyay. Arsenal ayaana caawa tegi doonta garoonka Anfield iyadoo doonaysa inay guul kusoo hesho si ay usii dheereysato hogaanka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Dhankeeda kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxa ay doonaysaa inay guul ka gaarto kooxda Arsenal iyadoo doonaysa inay dib ula wareegto hogaanka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League sanadkan ay u tartamaan ku guuleysiga koobka. Gunners ayaa Anfield imaan doonta iyadoo hal dhibic ka sareysa kooxda Liverpool kuna jirta kaalinta koowaad ee horyaalka dalka Ingiriiska, waxayna doonaysaa inay kulankaasi guul hesho si ay usii dheereysato hogaanka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Balse kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa 11kii sannadood ee lasoo dhaafay ee ku qaabilaysa garoonka Anfield kooxda kubadda cagta Arsenal aysan wax guula ku helin, waxayna taas ay u tahay taariikh xun iyo rikoor aad u liita oo u yaala kooxda Arsenal. Kooxda Arsenal ayaa ku dhibaatoonaysa inay ku badiso garoonka Anfield tan iyo sanadkii 2012kii kulan ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Guushii ugu dambeysay ee Arsenal ay ka gaartay Liverpool oo joogta garoonkeeda Anfield kulan ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa waxay ahayd mar ay 2-0 ay kaga adkaatay kooxda Liverpool, iyadoo markaasi kooxda Arsenal khadka dhexe uga ciyaarayay tababaraha haatan maamulaya ee Mikel Arteta. Taas ayaana la micnaha in Arsenal ay kulan ku badin garoonka Anfield 11 sannadood oo ay ku jirto rikoor xun oo garoonka Anfield u yaala, taas oo kaga adkaan la'dahay kooxda Liverpool. Waqtigaas kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa badisay 6 kulan, halka ay barbaro ay galeen kulankii ugu dambeeyay ay booqatay garoonka Anfield ee sanadkii lasoo dhaafay. Reds ayaana lixdaasi kulan waxa ay Arsenal ka dhalisay 24 gool, halka Gunnersna ay dhalisay 4 gool. Taariikhdaasi xun ayaa kooxda Arsenal iyo taageerayaasheedaba qalqal caawa ka gelinaysa hogaanka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay inaan la joogin waqtigii laga welweli lahaa riyada ku guuleysiga horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, waqti badanna uu ka harsan yahay maadaama la marayo 18 kulan, 20 kulan oo kalena ay horyaalka ay dhiman tahay. Waxa uuna tilmaamay in kulankani aysan saarnayn cadaadis badan oo doonayaan oo keliya inay guul ka gaaraan kooxda Arsenal lana wareegaan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in qaar ka mid ah ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Liverpool kulankan ee shaki ugu jiro uu qayb ka yahay Mac Allister iyo sidoo kale Thiago Alcantara, halka kulankani uu taam u noqday xiddiga reer Netherlands ee Ryan Gravenberch oo kulankii Manchester United dhaawac looga saaray. Dhankiisa tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa waxaa ka maqnaan doona Thomas Partey iyo sidoo kale Mohamed Elneny oo kulankan shaki ugu jiro, waxa uuna tilmaamay in dhaawac ay kasoo laabteen balse kulankani ay qayb ka noqon doonin. Sidoo kale waxa uu sheegay in Jorginho kulankan uu taam u yahay dibna ugu soo laabtay ciyaartan uu qayb ka noqon karo. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo kulankii ugu dambeeyay Brighton 2-0 kaga soo adkaatay ayaa kulankan waxa ay doonaysaa inay sii wadato guulaha siina dheereysato hogaanka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Liverpool dhankeeda waxay doonaysaa inay dib ugu soo laabato wadada guulaha kadib barbarihii ay la gashay kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaartii ka dhacday garoonka Anfield. Shantii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood ay ciyaareen tartamada oo dhan waxay ka wada siman yihiin in 3 ka mid ay adkaadeen, hal ka mid a laga badiyay, kulanna barbaro ay galeen kooxihii ay la wada ciyaareen. Dhanka kale shantii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood ay wada ciyaareen waxa ay kooxda Liverpool adkaatay 2 ka mid ah, halka Arsenalna hal kulan ay badisay, labada kalena barbaro ay wada galeen tartamada oo dhan kulamadii ay iska hor imaadeen Arsenal iyo Liverpool. Kulankan oo labada kooxoodba ay ku dagaalamayaan hogaanka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa caawa waxa uu soo geli doonaa 2 saac iyo 30 daqiiqo iyadoo ka dhici doonta ciyaartan garoonka Anfield ee kooxda Liverpool. Ugu dambeyntii kulankan xiisaha badan yaad is leedahay guusha wuu heli doonaa.